Bareejada ee caawa gashay kooxda Manchester City, guuldarro wax ma dhaanto. Wallaahi guuldaro wax ma dhaanto. Bareejada waa iska tahay, halka dhibic waa qaateen ma ahane, guuldaro wax ma dhaanto. Man City oo ciyaarta maamuleyso aa 90 plus 5 daqiiqa laga bareejiyay ciyaarta dhanbo. Sanadkan Manchester City wax ku dhex jiro ma lahan. Hadda ha ka faa'iidaystaan kooxahan kale, yani Liverpool iyo Arsenal. Adinkaa meesha ugu roon, adinkaa ugu sarreeyo hogaanka. Liverpool hadday hayso oo 17 dhibcood leh, 16 dhibcood waxaa kale Arsenal. City waxay ku jirtaa afraad, iyadoo ehelka hore dhibco fara badan laga sareeyay haddana caawa ay sii kortay. Hadday beri Liverpool badisay, Arsenal ay sii badiso, Allah arooriyay. War maxaa dhaca ciyaarta caawa? City sanadkan wax ku dhex jira malahan. War ciyaarta ee iska haysata, iska baastamayso kooxda meesa fiican u dilaanba ma dilin. Ilaahay wuxuu qadaray in 90 plus 5 daqiiqa laga barajeeyo. Hadda caawa maxaa dhacay? Weliga Allaha markaa koox la ciyaaraysid, koox baa iska dilaa. Waxaan tartana ku jirtaa, anaa xaalad adag isaga jiro. City kulamada ugu dambeeya o dhan laba kulan bis miyaa badisama, inta kale waa la garaacaya, baraja galis. Caawa laba gool ee la hormartay, midna waxaa dhalay Jack Grealish, midna waxaa dhalay Rico Lewis, cunugarka ah. Marka intaas kadib maxaa dhacay? Crystal Palace ma ahan koox keliya laba gool wahan karo, waa koox foodo badan waaye oo difaaceedana aad u xun yahay waaye. Waa koox keliya arka oo ku ciyaaraysa waa shan daafac iyo shan dhax iyo matate meel galbo. Kooxdan Liverpool ayaa Ireland nafsi soo baxsatay. Waata Jordan ayuu rasad qaadanaya waaye intii gool laga hormaray Liverpool, Salah uu bareejeynayay, Elliot oo xilliga dambe dhalinaya oo aan qeylinaya waa kulankaa waaye. Crystal Palace koox jilcan maahan, foodo iyo boqol iyo qayl iyagaa dhaleen. Caawa hadda City ciyaarta waa iska haysatay. Fiiriya fiicnaasho marka la dhanka ciyaarta usoo laabto, 19 shoot lagu riday Crystal Palace, shan shoot bisay riday, sagaal on target City ay samaysay, laba on target bisay samaysay Palace, labada on targetna gool ku dhalisay. 75% City ayaa kubadda haysatay, 25 waxaa haysatay Crystal Palace. 812 baas lagu sameeyey, halka 282 baas ay samaysay Palace. Adigu waa dareemi kartaa farqiga yani ciyaarta saas ay tahay. Ma aaminaysaa daqiiqadii ugu dambeysay ama daqiiqadii ugu dambeysay, 90 plus 5 daqiiqa aa City goolka laga bareejiyey, rigooro qalad uu lahaa Phil Foden saa jeclaa. Arsenal iyo Liverpool iidooda waay. City waa sanadkii ugu liidata, waa sanadaha ugu dambeeyay waay. City waa daaran tahay, 3 sano isku xigtay qaada waa daaran tahay. Hadday sameyso 4 sano isku xigtay, weligeed cid sameys malahan taariikhda. City way idinkii faani doontaa arrintaas. City sanadkan waa la fahmay. Midda kale, City ceebtan waxaa usii dheer, waxay taagan tahay afaraad. Haddii hadda kooxaan kale ee badan natiijada inay isbedeshaa laga yaabaa. Ma fiirin, waxaan fiiriyay keliya kaalinta koowaad oo 37 dhibcood ay leedahay Liverpool, beri Man United la ciyaarayso, iyo 16 oo iyo 36 oo leh kooxda Arsenal. Iyaga 34 ay leeyihiin. Weliba three xitaa kaalinta saddexaad kuma jiraan, Aston Villa ku jirta maleynaha. City caawa habeen uma ahayn. Bareejada City ee caawa galeen qalbiyada screenshot iyo soo qaaday. Waxay bareejada City caawa ee gashay guuldaro u dhigantaa, guuldaro. Midda kale, Jack Grealish asagana maalmahan waa kacsan yahay. Doku suu u maay ninkan booskiisa waa ilaashanayaan. Saddex yani saddex gool, saddex kulan isku xigta wuxuu dhalinaya saddex gool, taasoo ka dhigan in xifradiisa marka ugu horeysa taariikhda uu sidan sameynayo. Marka Grealish waddo fiican uu hayaa runtii. Maanta hataa gool qurux badan dhaliyay, laakiin City in laga badiyo yani in laga badiyo lamid tahay, sababtoo ah hal dhibic waxay taraysa malahan. By the way, Kevin De Bruyne xitaa caawa ciyaartuu daawanaya. Kevin De Bruyne wuu soo laaban rabaa. Calaa ayati xaal, City xaalad fiican ma wajahayso. Sidoo kale Chelsea ayadan soo laabatay maanta, 2 gool iyo 0 ku badisay. Weliba Chelsea goolasha waxay dhalisay xilli isku dhow, 54 daqiiqa iyo 61 daqiiqa. Labada Chelsea labadan inta ugu badan labadan gool dhalisay waa Cole Palmer iyo Jackson. Weliba caawa Chelsea yani guushan ay gaartay waxaa kaga sii macaan badan leh, yani oo aan indhaha laga qarsan karin. Chelsea caawa kubadda soo bandhigtay, inta ugu badan kubadda Chelsea ida caawa haysatay. Waa tana cadantay, ani cadan leegu maanay, ani cadan lamihi. Waa 15 shoot aa lagu riday kooxdan Sheffield United. Sheffield United koox meed waa, weliba kaalmaha ugu dambeeya ku jirta. Maalaas baan fiirnaa, lix on target lagu riday keliya, hal shoot, lix shoot ay riday, hal on target bisa samaysay. 78% kubadda Chelsea haysatay, 805 baas lagu sameeyey, halka 221 keliya ay samaysay. Taas waxay ka dhigan tahay in Chelsea ay maanta fiicneed, hal on target bisa lagu riday. By the way, Chelsea kaalin 10aad ay soo fariisatay, maku jirin waaga hore. Chelsea caadi kaalin 10aad degan tahay, laakiin maalmahan waa lagala bax, buuqa lagu furay. Laakiin hadda kaalintii 10aad ee Chelsea dib u soo laabatay. Haddii Chelsea bandhigan ay sii joogtay, inkastoo niyo maalin kasta ay Sheffield United kugu soo aadeen, haddana Chelsea marka lama xaqari karo. Chelsea hambali aad leedahay taageerada Chelsea. Waxaa soo bandhigtay caawa kubad fiican oo loo riyaaqo oo dadka idin taageera xitaa ay u riyaaqeen. Marka waxaad leeyahay hambaliyo. Marka guys, aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkii halkaan kusoo koobaya. War beri oo yaala, beri subaxii isdiyaari, 4 saac meelahaas isdiyaari. Sida caadiga markastoo big game uu jiro waxaan sameeyaa yani last shantii kun ugu dambeysan soo fiiriya, kooxaan kusoo dhagaa. Beri 3 saac, 4 saac meelahaas YouTube indhaha ku hay iyo Facebook meel walba. Waa mahadsantiin. Siiba YouTube-ka meesha ugu horeysa muuqaal aan soo gelin waay, had subscribe sii saaro. Marka haddii aad muuqaalka la garay oo si share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh. Hana ilooba arjiyo biri warayaan. Waa mahadsantiin dhowday.